Weligii ma aargudan baa la yidhi Nebi Maxamed. Caasha waxay ku tidhi ridwaan ullaahi calayha wa can abiiha, maalin Uxud kaaga dhib badan miyaad aragtay Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dabeetana wuxuu yihi, waxaan tolkaa kala kulmay malayn maysi. Markii layga saaray Maka ee aan tegay Daa'if ee haddana wax magaratada laygu diray, dhagaxa laygaga soo saaray, waan socday buu nebigu yihi ilaa iyo Qarnu Thacaalib meel la yidhahda markaan marayay baan baraarugay. Lama fiq buu nebigu tilmaamaya. Yacni qofku markay dhibtu ka badato waa iska socday unbuu nebigu leeyahy. Wuxuun baan kala gartay anigoo maraya maxay meel la yidhaahdo Qarnu Thacaalib markaan marayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo geystay ayaa Jibriil u dhawaaqay. Dabeetana wuxuu Jibriil ku leeyahy, in Allaha qad samica qowla qowmika wamaa radduu calayk. Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kugula hadleen iyo waxay kuugu jawaabeen. Rabbina wuxuu kuu soo diray malagii buuraha maanta inaad amarto ee waxaad doonto amar. Malakuljibaal wuxuu yihi, reer Maka labada buurada hareeree ka xigaan kor u qaadaya, dushaan ka saaraya haddaad adigu amarto Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Makiina waa tii Nebi Maxamed tuntay ee magaalada uuga baxay. Gaala hadday ku disho malag lagu soo diray maxaad yeeli lahay? Ilaa midha ka reebin soo ma hadee. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo gaalo ah oo magaalada ka saaray oo dhibtaas qabsatay oo kuwii kale soo eriyeen ayuu wuxuu leeyahy, bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdahu walaa yushriku bihi shay. Maya, Ilaahay baan ka rajo qabaa inuu dhabaradooda iga soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, towxiidsada, waan cidna ugu shariik yeelin. Amal kaasuu qabaa, mustaqbal madoobi uma muuqdo inkastoo la diiday, qalbigiisuna ma buko oo ha argooso iyo nimankii waxaa kugu sameeyey adna aakhiro ku hubi ma aha. Ee aadanaha inuu naar ka badbaadiyo guntigaan idan hayaa buu nebigu leeya, naartaan idinka xejinaya, idina xagga naarta usii yaacaysaa.